Maanta adduunyada oo dhan waxay u tahay maalin murugo. Waxaa tii Alle u timi boqoradda Ingiriiska, Queen Elizabeth. Runtii anigu waxaa ku jiray dadka sida gaarka ah u daneeya taariikhaheeda, ula socda boqortooyadii dalka Ingiriiska ahayd. 70 sano bay dalkaasi xukumaysay oo boqoradu ahayd 1952-dii markii aabaheed Georgia uu xijaabtay baa xilka ay la wareegtay, ilaa maanta iyada haysay. Runtii shucuurteyda iyo dareenkayga lama qiyaasi karo. Dad badan oo adduunyada lamid ah ku nool baa la dareenahay. 70 sano bay dalka xukumaysay. Waa boqoradii ugu cimriga dheereyd, maxaa ku yidhahdaa, muddo intaa la eg dalka Ingiriiska waqtiga intaa la eg xukunta. Hadda waxaa xilka kala wareegay wiilkeeda curadka ah oo la yidhaahdo Charles. Runtii waxaan la murugeysanahay oo la dareenahay dad badan oo adduunyada maaragtay daafaheeda ku kala nool oo warkaa naxdinta leh si uun u saameeyey. Halka waxaan uga tacsiyeynayaa dadka reer Ingiriis iyo wadamada barwaaqa sooranka ah ee ay madaxdu ahayd, Canada iyo Australia ku jirto, iyo dadka badan ee Soomaalida ah ee wadamada ku nool. Waxaan leeyahay Ilaahay qalbiga ha idin qaboojiyo, samir iyo iimaan buuxdana ha idinka siiyo. Boqoraddu waxay ka mid ahayd, waxay ahayd qof adduunka oo dhan laga yaqaano. Waxay ahayd qof maaragtay meel walba adduunyada laga aqoonsanayo. Waxay ahayd muddadaa dheer qof shacabiyad badan adduunyada ka kasbatay, meelo badan oo kamidana adduunyada ka tagtay. Runtiina aada loo jecel yahay oo loo tixgeliyo. Waa tan quluubta dad badan oo adduunyada ku nool maanta, maxaan ku idhaahday, saameysay oo ay la murugoonayaan, ay ka simre leeyihiin. Dadka Ingiriiska iyo boqortooyada Ingiriiska intii ay madaxda ka ahayd ilaa maalintii la doortay ilaa maanta waxay ballan qaaday inay u shaqeynayso. Arrintaasoo ay kasoo baxday ballanqaadkaas, waxaana daliil u ah shalay oo u dambeysay waxay u magacowday ra-iisul wasaare, iyadoo ku qaabishay ra-iisul wasaarihii hore, isla markaasna ra-iisul wasaaraha cusub magacowday. Taasaa daliil u ah. 1952-dii markii xilka lagu wareejiyey dalka Soomaaliya, xataa markaa xor ma ahayn. Goboladii waqooyi ee Ingiriiska iyadaaba madax u ahayd xilligaas oo maaragtay xukunkeeda hoos joogeen maaragtay. Marka waa maalin murugo weeye. Waxaa weeye halka waa ka tacsiyeynayaa geeridaas. Siyaabo badan baa adduunyada looga hadlayaa, TV-yadii iyo meel kastana waa runtii waa laga sii daynayaa. Anigu qoyska reer boqor aada baan ula socday xaaladooda, dadka wararkooda jecel baa ku jiray. Marka si gaaray geeridaas ku timi maanta boqorad Queen Elizabeth ay ii saameysay. Marka waxaa leeyahay intaa ka badan kuma socon karo. Ummadda Soomaaliyeed, anigu dareenkayga maanta ma qiyaasi karo. Waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.